Laakiin tii bedelkeeda aan kuu ballan qaadnay, gaari baanu kugu bedelaynaa. Waa qaatay odaygii gaarigii, gaarigiisii waa iska qaatay. Xariiradna waxa weeye aaggii mataqaanaa dhulkii Ciisana waa damaciisii ahaa inuu guddoomiye ka samaysto, waa ku hongoobay. Taa laajigeed muxuu sameeyey? Taa laajigeed wuxuu sameeyey si uu mataqaanaa u maaweeliyo oo qalbiyadooda waxa weeye uu u dhayo dadkii uu waxa weeye mataqaanaa qurba joogta ahaa ee lagaga qaadayay dhaqaalaha. Xariirad baanu guddoomiye ka noqonaynaa. Si taa loo sameeyo, maxaa maanta la sameeyey? Waxaa la sameeyey in la abaabulo qorshe ah in Arorsel waxa weeye barnaamij laga abaabulo oo la yidhaahdo waa Xariirad meeshaan dowladda gaarkaa ka sameynay, dowladda kale ka garab sameynay dowladda. Marka arrintaas anigoo ah waxa weeyaan Professor Qorxadle, nin wax bartay, doktorkii weynaa, abwaankii, waan beeninaynaa arrintaa, waan beeninaynaa, waana propagando, waana arrin waxa weeye
Philosopherkii baad ka helida, philosopherkii.
Ah, philosopherkii weynaa. Ha hey, arrintaas waan beeninaynaa, saliya raad ma leh, Xariirad maaha meeshaas. Hey, ciddii arrintaa waxa weyn su'aala ka qabtay iga weydiisa marka.
Ha, su-aashaan anigu qabo waxa weeye, garyaqaan intaana siinin, su-aashaan aniga ku weydiinayo waxa weeye: arrintaa dhacday, maamulka iyo systemka Somaliland ay Ciisuhu qaybta ka yihiin, weliba deegaankan iminka hadda tuulada yar u dhow magaalada Xariirad laga sameeyey, wax falcelina oo maamulka ay ka sameeyeen? Ilaan iminka hadda qabalaha qabala hoosaadkiisu haddii ay wax ka dhacaan, qabalaha la xisaabtamo oo dadka dhibaatadaa sameeyey intay baxaan soo qaqabto oo soo xidho oo rabshada yare meelaha buuqa yare laga wado dabada ka mara. Marka arrintaa iyada ah, falcelin noocaasa maxay u sameyn waayeen nimanka maamulka Xariirada ah ee degmada haysto amaba nimanka gobolka haystaba guud ahaantiisa?
Haa, horta meesha ay wax ka dhaceen dee waa degmada weeye. Degmaduna iyadaa awood u leh qabaleeyada iyo tuulo hoosaadyada hoos imanaya wixii shaqaaqa ka dhacday inay ka tallaabo qaado. Nimankii falkaas ku kacay ee dowladda laablakaca ahaa sameeyey ee si waxa weeye dastuurka iyo sharciga dowladnimadu oo mataqaanaa aan waafaqsanayn falkaas ku kacay, tallaabaa laga qaaday, wayna xidhxidhan yihiin dhammaantood. Saldhiggii bay ku xidhxidhan yihiin booliska degmada Xariirad dhammaantood, iyagoo jeebaysan oo garbaduuban oo waanu qaldanay ee waxa weeye mataqaanaa meelo kalaa waxa weeye nalooga sacabtumay, qurba joog iyo dad aan dhulkaba joogin iyo deegaanada joogin baa nawaale leh oo garbaduuban bay hadda ku xidhan yihiin jeelka Xariirad. Waana la soo ogaan karaa, haddana waa lala hadli karaa guddoomiyaha iyo maamulka degmada Xariirad, waa lala hadli karaa. Dadkii jeelkay ku jiraan wayna xidhan yihiin falkaas ku kacay.
Haa, way xidhan yihiin. Waar garyaqaano, soo dhawow. Maxaad ku daraysaa?
Ni horta hadal loo gaajo qabo baan arkayaa meeshan oo arrinta wadada iyo waxaasa commentiga aada loogu soo qorqoray intaan meesha saarnaa. Waxa weeye arrin waxaan ka oranaya arrintaa Xarado iyo deegaanka gudho ee Somaliland systemka ka shaqeeya. Haddii xoghaye la magacaabayo iyo haddii guddoomiye la magacaabayo iyo haddii guddoomiye ku-xigeen la magacaabayaba, system baa lagu magacaabaa. Wasiirka arrimaha gudahana soo magacaaba iyo wasiir dowlaha. Horta taas waa qodoboo. Marka waxa ayagu ay sameeyeen dee waa meel ay carruur ku haadasheen bay noqonayaanoo wax micno leh kamay jirin. Saaka waxaan joogay degmada Lowya Cadde, guddoomiyaha gobolka ee u sarreeya barasaabka waan wada joognay, dhammaan maayarka degmadu waan joognay. Marka markii la arkay anagoo meesha joogna, war waxaasi wax micno lahoo micno samaynaya ma ahayne, wixii meelaha dee wax ka boodbooday wax li waxay soo kordhinaya ma jiro, because waa non legal oo waxaanan sharciba waafaqsanayn. Marka wax sharci waafaqsan ama system dowladeedu Somaliland dibadda kasoo riixaysa hadday ahaan lahayd baa wax badan yada taa lagu odhan lahaa. Waa arrinta labaad ee aan committee-ga inta badan aan ku arkayo waddada saaka. Saad page-kii ka arkaysay masaaka shirka la galay waa 30 kilomitr, waa Looyacadda iyo Saylac inta udhexaysa. Waxyaabahan arkay waxaa kamid ah yaa qandaraaska qaatay, maciisa wax kule minaamin hadalla caynkaas. Waxaa la siiyey qandaraaskan shirkad ajaanib ah, deegaankana milaa Looyacadda milaa Saylac inta udhexaysa waxaa ku jira goobo dhakhtaro oo caafimaad ah oo deegaanka u hadhaya. Waxaa ku jira laba ceel oo deegaanka loo qoday oo deegaanka looga tegayo. Waxaa ku jira goobo istaraatiiji ahoo deegaankaasa. Waxaa ku jira kaalmo shidaal. Ujeedkaygu muxuu yahay marka? Wuxuu yahay deegaankaasi wadada inta ay marayso qof kasta, muuqaalka waan soo dubay saaka, anaa authority u haysta oo sharci lay siiyey inaan muuqaalkaan soo gudbiyo. Qof kasta Cidduu doonayo qofku u ahaado, qof kasta oo deegaankaa degan, hadduu qof bareefada yahay oo shaqsiya iyo ku dowladeed hadduu yahay, hadduu meel waxbarasho tahay, hadday meel caafimaad tahay, hadday meel qof leeyahay, hadday meel dowladeed tahay, meel kasto ay waddadaasi wax yeesho compensationkeedii baa la socda. Waa kow. Deegaanka inta ay marayso, degmo kasta marka ay maraysana, shaqaalaha iyo cidda ka shaqaynaysa marka laga tago dee dadka ajaanibka ahee lasoo siiyey shirkadda, marka laga tago dhismaha lasoo siiyey, waxa weeye dee dadka shaqaalaha noqonaya waa dadka deegaanka jooga. Waxaad garateen soo maa? Marka muddo 40 sanaan bilaabo wadahayno keliyuhuna barreen. Marka maanta iyana in buuq la geliyo oo qalaase la geliyo ee dee cidda maraysa deegaankan ee wadada ee isku xidhaysa Jabuuti loo yacdo waa la yaqaanaa iyo Saylac. Inta dadka maraya, dadka Jabuuti galaya waa la garanaya, dadka meesha maraya waa la garanaya. Markaasayna si aana wixii micno kale oo intaa ballaaran looga dhex deyin. Horta fiiska koowaad waa intaa. Su-aasha markaa meesha kusoo noqnoqonaysa waa su-aasha ahayd.
Garyaqaano abti, Adaa iga yidhi soo fuulay, ma kula hadli karaa garyaqaano abti?
Haa, waa ila hadli kartaa. Marka qandaraas yaa qaatay iyo waxaan yaa lumiyey iyo halkan iyo kalaa iyo buumbaada intaad iska daysaan, shirkada ajaanibaa qaadatayba. Dadka meesha joogaana, hadduu Ciise yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu cid kale, cidda deegaankaa joogta ee degan, qof kastoo ay taabatana you will be waxaa la sameynaya repair baa la sameynaya, payment wixii ka dumay compensation magdhow waa loo siinaya. Saakana waa la dhamaystira wadada. Wax hadalana uma baahno. Waad mahadsantihin.
Marka meeshan waa deegaan Ciise, dadkan waa dad Ciise. Waan igu soo celinayaa, meel inigu aad degan tihiin qandaraaskiisa inay rag ka imide Hargeysa iyo Boorama ay qaataan, ma waxaad u aragtaa wax xaqa? Adigu ma waxaad leedahay dikadda iga muhiimsan baad leedahay? See bay wax u jiraan, garyaqaano inaad arag?
Walaal, waxa weeyaan horta meeshan iyo media la yidhaha waana la isqalab fahmaya. Anigu horta dee waxaan qofka maanta deegaanka saxda ee jooga ee saaka shirkaa la galinay joogay waxna laga weydiin karo runta la isku sheego. Marka waxa weeye meesha waxaa joogay baa rag China ah, rag Ethiopiana oo xaara ah oo meesha fadhiday ba aan Soomaaliba ahayn, oon Soomaaliba ku hadlayn. Marka Isaaq baa la siiyey iyo Gadabursi baa la siiyey. Horta waxaas waa wax iska propaganda, waana waxaa reeru ay meelaha ay kaga faanayaan ee jira. Anigu waxaan ahay dee qof indhahaysana saaka u joogay, dhegahaygana saaka u joogay inaa shirkad ajaaniba qandaraaskan qaadatay. Midda kale, muuqaalada aan ka soo duubnay xitaa dadka ajaanib ku hadlay meesha waan soo gelinaynaa. World Bank baa bixiyey waxan, wax Isaaq bixiyey maaha, waxay Somaliland bixisay maaha, ma fahantay? Waxay Jabuuti bixisay maaha, wax Ciise bixiyey maaha, wax Isaaq Ismar gacanta ku hayaan maaha. World Banka baa soo bixiyey. Nimankaa dowladda dee Somalilandna nimankaa Isaaq baa maamula, iyagaa dee lagu soo wareejiyey. Waxaa la yidhi deegaanka 30-kaa facekaa koowaad baa nagu eegaynaaye ha la dhiso. Shirkadii qandaraaska loo seexayna meesha way timiday. Soo waxaad garatay maa? Haddii maanta shaca maanta haddii la keeno oo maanta ay Maraykanku uu keeno guryo laga dhisayo, dee ninka maayarka ee deegaanka joogan baa horta lagu wareejinaya. Inta ay gobolka Salal dhex marayso, waxa maamulka ah maayarka degmada Saylac baa jooga. Saaka isagaa lagu yidhi oo meesha u fadhiyey, war maayarkii degmadaa tahay, waddadaa dee intay deegaanka marayso qaybtaada waa tahay. Wax walba dee degmaday soo marayaan, gobolka Salal Saylac bay soo marayaan, wixii shaqaaluhu Saylac buu soo maraya.
Saaka Abti, aad ku jirtay imise Ciisaa ku jira, imise Ciisaa ku jira oo ka qayb gelaya maagta qandaraaska?
Marka marka waxa weeye ajaanib baa la siiyey walaalayaal.
Ina shirka waa joogtay.
Ma shirkii maanta? Ma shirkii maanta?
Haa, Shirkii maanta, haa, imise Ciisaa ku joogay?
Dee walaal Dee shirkii maanta gebiba afar qof baa shanta ajaanibka iyo afar kale aba ahayn, 5 ilaa 26 qofna waa lagu galay, ma garanaysaa? Marka waxaas walaal horta annaga waddada noo muhiimsan ba. Horta maxaa qandaraaska diinta ma keenay annagoo og in ajaanibkaasi meesha maraan oo ajaanib shirkaddii dhisayso oo shaqaalihii aan leenahay? Walaal, degmada maayadkeeda annagaa leh, xoghayaha annagaa leh, taliyaha qaybta annagaa leh, taliyaha saldhigga annagaa leh, kastamka annagaa leh, Looyacaddo guddoomiyaha Looyacaddo annagaa iskale, dhiman deegaanka walaal annagaa Ilahay annagaa degan, Ilahay annaga wax naga weydiiya. Waddadaas waa noo muhiim. Qandaraaskana ajaanib, shirkad ajaanibaa la siiyey, annaguna waan la dhisaynay, say noogu haagelin waan ka shaqaynaynaa.
Maasha Allah.
Billahi xamd.
Okay, anu su-aal baan qabaa. 30-ka kilomitr waxaa tidhi sanad iyo 5 bilood.
Waa 15 bilood walaal, waa sanad iyo 3 bilood baa lagu tijaabinaya.
Sanad iyo 3 bilood iyay qadaraaska ku qaateen inay ku dhammaystiraan 30 kilomitr?
Qandaraaska lacagta lama bixinba, waxaa lagu bixinaya bil kasta inta kilomitr qabta loogu dhufanaya oo lagu siinaya shirkadda ajaanibka lagu heshiiyey.
Shirkadda caddaan ba mise Etoobiyaan?
Wallahi waxay isku jiraan rag san waaweyn iyo Amxaaro, adigu rag Etoobiyaan yaan ka arkay meesha.
Iyo qolada jaanib aana
Ragga dhisayuu ka hadlayaa, waa ragga dhisayo, waa rag, waa dad. Anigu aan maanta aniga qandaraaska haddaan lisoo siiya qandaraas, dee rag baa shaqaalaysiinayaa, laakiin ragga ka dambeeya qandaraaska qaatay waa ayo?
Walaa shirkad baa qaadatay qof Qof qandaraas qaatay ma jira, shirkad baa la siiyey qandaraaska oo loo xidhay. African Bank baana bixiyey wax Samaroon iyo wax Isaaq bixiyey meesha maaha.
Waa ayo? Waa ayo?
Okay, su-aal labaad baan qabaa. Marka qaybta koowaad halka lagu joojiyo, qaybta labaad waxaan maqlay ilaa Lughaya inay xeebta marayso.
May, ma marayso walaal.
Ay dadkii hore mari.
Faceka labaadna waa Saylac to Ashacado, faceka saddexaadna waa Ashacado to Gaarisa.
May isaga Yarsu garyaqaano yarsug.
Iyo sugaynaa intaas noo caddeeye.
Eeg Safiro, Safiro, yarsug. Safiro yarsug.
Abti iyo sug balortaa noo kala caddeeye. Qayb faceka koowaad waa halkaa baa tiri, faceka labaad ma dariiqii hore imika la maruu marayaa mise uu ka baydhaya? Inaad dariiqyo badan buu ka baydhaya oo cusub ku bedelaan.
Aan kuu sheega walaal, faceka koowaad waa Looyacado iyo Saylac, faceka labaad waa Saylac iyo Ashacado, faceka saddexaad waa Ashacade iyo Gaarisa, faceka afraad waa Gaarisa iyo Fadhixun, faceka shanaad waa Fadhixun iyo Boon, faceka lixaad waa Boon iyo Boorame.
Xariiradii waxaa ma marayo, Cabdilqaadir?
Maya, wadadu tii taa tooskaa la marinaya. Annaga deegaankayga waxay kaga baxaysaa markay Fadhixun gaadho.
Maasha Allah, waa laga tiiriyey.
Marka intay deegaankeena maraysa intay deegaanka kala maraysa midkee badan?
Waxaan buuqa loo gelinaya inaad Waxaan saaka buuqa abuurayba inay malaha de ku doodaan inaad erbiyaa dikadida marka Xariirad noo marin ee Cabdilqaadir noo marin, ay magaaladii kala weyneed ee Habaas noo marin, inaad maxaa noogu taalla annaga inaan dhulka magaalooyinka ugu muhiimsanaa.
Eeg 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 iga raali noqda. Eeg Taa waa taas waa su'aal, bal mudka yara gala. Eeg Iga raali noqda, iga raali noqda, waan idisin.
Waa su-aashii ugu muhiimsanay.
Ankarow, Ankarow, inaadeer ii kaadi. Ankarow, waad arkaysaa waxaan ka hadlayo anigu, moogtahay?
Maya, inaad waa ku fahansanahay. Eeg, hadalkii dad baa nala saaran, moogtahay? Haddaa kusoo noqotiduun dhib bay noqonaysaa si dadkeena ay wax u fahmaan. Eeg horta niman yahow, anigu mid baan idinka qancinayaa aanan ku taageersanahay reer Guban in hadalka la caddeeyo wey. Dadkaa reer Guban ma horumarkoodaan Ciisow ka shaqaynaa, Ciisaa xalkaa degan, mise dib u dhacooda? Anigu waxaan jecelahay dib u dhacooda inta laga shaqaynayo in horumarkooda laga shaqeeyo. War dadkan cidi uma maqno, ceeli uma qodno, ummaddan waa la baabi'iyey, ummaddan waa la iskugu tegey, ummaddan maxaa la yidhaahdaa, waxaa lagala dagaalamay kaabayaashii dhaqaalaha, waxaa lagala dagaalamay siyaasaddii, waxaa lagala dagaalamay waxyaabo badan. Marka inaanu iska dayno caadifadda, wixii kale ee deegaankeena aanu ku difaacanayno ee maxaa la yidhaahdaye siyaasad ah iyo wixii kale qoriya waa gooni, laakiin wixii horumar ee soo kordha ilaahu ma indho yar la siiyo, ma indho yar la siiyo.
Inaadeer aad khalad Fahamtid ma rabi.
Sug yarsug.
Ii kaadi, ii kaadi, anu waaba kaa degayaa inaadeer.
Yarsug.
May, anu pointkiaan ka hadlayaan kuu sheegaya.
Dee hadalkii ha dhamayso.
May, may, may.
Sareeda hadalka Adiba kuma socday eeg.
Waa may. May, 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 inaadeer, waaba degaya, waaba seexanaya inaadeer. Ankar, iira kaadi one minute. Anu waxaan ka hadlayaa anagoo ogol, ma aragtay, horumarka deegaanka dadkayaguna waan uga faa'iideyn karnaa. Anagu shaagag ma gubayno. Anagu waxaan leenahay dikadda ha la sameeyo, laakiin Ciisaha inta ugu badan dheefta a ka helaan. Eeg, waayo waa deegaankaygii meesha wax xaqaan ku hadlaya. Anigu ma lihii ka horjeysadoo maaragtay ka xaasida ma lihii, laakiin dadka Ciise ee dhulkaa degan ee waxba haysan inay ka shaqaystaan, ay ka faa'iidaystaan, ay lacag uga soo gasho ayaan anigu rabaa. Inaadeer Ankar, ay khalad fahmina. Anigu ma rabi inaan maaragtay horumarka Guban aan qalalaaseeyo, saas maaha.
Maya, eeg Shagdoray ha eeg eeg maya Sareedoy
Laakiin waan samayn karnaa, waan ka hadli karnaa, waan oran karnaa waa dadkeena Ciisaha
Oryaada
Shagdoray.
shaqadaas qora.
oryaada anu Oryaada.
Eeg.
Oryaa, Ankar baan sheegaya, ma maqlaysaa? Anaa waxaan kuu sheegaa inaad May, halkan mid baan ku odhanayaaba dee, inaad Axmed nii sheega, anugu run baad doonaysaan mise been le afka laisku meermeeriyo?
Ha yarsug yarsug garyaqaanow.
Warniyo, annagu horumar baan rabnaa. Inaad Shagdoorey abti marna ina abti marna curadeedii Maraykanood Kanadood joogto wadda nooma dhisaysid, Jabuutina wadda nooma dhisayso, Ciise Itoobiyana wadda nooma dhisaysaan. Ama gaal ha noo dhiso ama Amxaar ha noo dhisto, meeshan keliya ha nagu goy. Annagaa maalin iyo habeen marnaa, ma fahanti? Waddadaa waa lanoo dhisayaa. Cid gaal maahin, hadduu doono jinow jaanna ha qaato, haddii la doono ciddii Ilaahay siiye ha siiyo. Annagu waddaan rabnaa niyo. Adeer, wadda laamiyaad martaan. Kuwiina Etoobiya jooga laami baa dowladini dhistay Itoobiyana, kuwa Jabuutina dowladeedaaba inaad u dhistay. Annagu waddaa rabnaa, waddaa rabnaa. Ilaah idankii may Yuhuuddu qolada Netanyahu muudhada waddan Ciisaa u dhisaya halkaa degan. Waddaan rabnaa walaal, annagu waddadaana waan helnay, walaalahay nagu taageeron bis.
Wixii aan ka qaadanaynay.
Kuleena anagu kuma lihin, kuma dhisano anagu kaama soo horjeedne.
Ah, maya, waa eeg. Huma Shagdoonay.
Laakiin dadkaaga dadkan gaajoonaya, waxba haysana, afka layrinaya, way ka shaqaysan karaan.
Waan intay Waan intay haska gaajoon intay keliyuhu gubi lahaayeen.
Stupid waa maan yar tahay.
Isuga.
Dee garyaqaan maankaaga aad u yar.
25 25 years baan waddada maraa.
Waxaad ku faraxsan tahay
Eeg, sareedoy, shakhsi ataagay naga daa.
Meedaynaan 25 sanaan meesha marnaa, kelihii baan na baray annaga carruura.
Isagoo aragtidiisu dhiibanaya Garyaqaanow, Garyaqaanow, inaadan mud yara gal, mud yara gal, mud yara gal, mud yara gala. Iga raali noqda, iga raali noqda. Qolka eeg, igu ixtiraama. Waxaanu ka hadlayno waa wax bulshada dan u ah. Sareeda arrinta ay ka sheekeynayso waa wax caadiya oo waa qasab dadka deegaanka jooga inay ka shaqeeyaan oo iyagu ay, maxaa la yidhaahdaayey, noqdaan dadka wax ka soo galayaan. Taa maamulka deegaankaasi jooga baa ku shaqa leh. Iyagaa leexin kara, iyagaa, maxaa la yidhahdaa, musuq maasuqi kara, iyagaa, maxaa la yidhahdaa, dadkooda damiir u yeelan kara. Annagana waxaa laynaga rabaa inaanu u sheegno, nidhaahno: war dadkaa deegaanka degan waddadaa laamida ee la dhisayo inay iyagu ka shaqeeyaan oo ay shaqaalaha iyagu ka noqdaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, kuuliga iyagu ka noqdaan. Annagaa laynaga rabaa hadday iyagu garanaynba xataa oo cabsidaasi ay nagu jirto, taa annagaa laynaga rabaa. Waa wax caadi oo bannaan. Laakiin midda odhanaysaa qandaraaska iyaa qaatay qandaraaska, anigu runtaan idiin sheegaya, qof reer Guban ah oo dhaqaale haysto oo Guban dhex jooga ma jirto. Kuwa mas-uulka ka ahaayee Guban ka soo jeeday ee ka tegayee waddamo kala jooga sida Jabuuti oo kale ee dhaqaalaha haystayna, niman yahow, kuma dhiiranayaan arrintaasi oo waxay u arkaanba waxaniba in ay qalad tahayba, iyaba u arkaanba xataa waddo in loo sameeyaba inay qalad tahay bay u arkaan. Runtaan idiin sheegaya, dadkan in waddo loo sameeyo qalad inay tahay bay u arkaan dadkii deegaanka ka soo jeeday ee waddamada kala tegey, ama Etoobiya ha joogaan ama maxaa la yidhahdaa qurba ha joogaan ama meeshan Jabuutidanba ha joogaan, qalad bay u arkaan. Runta inaan isku sheegno wey muhiimaddu. Waxaan idin leeyahay, war ummaddaasi haddii dadkoodii maalqabeenkahaa ay dhacsan kari waayeen inay qandaraaskii iyagu qaataan, iyaga ha loogu dadaalo sidii ay, maxaa la yidhahdaa, uga shaqayn lahaayeen, sidii ay uga shaqayn lahaayeen shacabka deegaankaasi degan ee dhex marayso ha loogu dadaalo arrintaa iyada ah. Unba annaga ina saaran ummadaana inay horumar hesho. Hanu ka horreysiino hagardaamada, hagardaamada hanu ka horreysiino. Meeshan iyada ah uma baahna baan anigu aaminsanahay, dagaal xataa uma baahna. Yarsug qolxadow, meeshan iyadaa dagaal uma baahno. Wax horumarka lagu carqaladayn karo ama dhibaatooyin horumarka lagu carqaladayn karo uma baahno. Ee waxay u baahan tahay horumar. Ciisuu ilaa goormuu ahaanayaa uun nin xoolo daba jooga? Ilaa goormuu ahaanayaa nin aan, maxaa la yidhahdaa, magaalo lahayn oo magaalo aan deganayn? Ilaa goormuu noqonayaa qof aanan waxba baran ay dhaqaalahooda ku dul cunto? Anu waxaan qabaa inay dadkaasi horumar helaan, ay magaalooyinkooda dhistaan, deegaamadooda dhistaan, ganacsiya ka sameeyaan, waddada laamida ay ka shaqeeyaan. Markay u dhammaatana ay noqdaan dadka gacanta ku haya, dadka gacanta ku haya inay noqdaan iyaa muhiim u ah. Midna waan idiin sheegayaa, waa inaad ogaataan oon hadalkayga kusoo koobayo. Waagii xadiidka la sameynayey, waddada xadiidka ee Jabuuti ka timaado ilaa Adzaaba berigii la sameynayey, iyo waddada laamiga ee ka timaada Dooraale halkaa marta Dikhal ilaa iyo Yoobaki dhakaa ka baxda Qalaafi ee galbeedka gobolka City marta, waxa lagala dagaalamayay Ciisaha inay marto ama uu maro wadooyinkaasi la samaynayo ee tareenka iyo jidadka ee laamida ah. Waxa lagala dagaalamayay magaalooyinkooda inuu maro, inuu dhulkooda istaraatiijiga ah maro, waa lagala dagaalamayay. Inaad ogtihiin in kale mooyaane, waa laga ilaalinayay oo waa la diidanaa, lama doonaynin. Tan maantana haddii magaalo laga leexiyo ama meel kale loo leexiyo, ogsoonaada oo tii unbayna daba socota. Iyaa ka shaqaynayo? Qaybteen baa ka shaqaynayso, dad innaga naga mid ah oo dadkeenna ah unbaa ka shaqaynaya oo arrintaa iyada ku faa'iidayo oo ku macaashayo. Marka waxaan idin leeyahay, waar tayar baa taweyn lagu gaadhaaye, bal horta tan ha la dhammaystiro. Wejigan koowaad ee waddadana ha loo diyaar garoobo. Maayarka iyo, maxaa la yidhaahdaaye, maamulka systemka ka jira gobolkaasi Selel waa inay u dhaga nuglaadaan bulshada deegaankaasi degan, inay noqdaan iyagu dadka ugu horeeya Iyagu inay noqdaan dadkaasi maxaa la yidhahdaa, wadooyinka inay ka shaqeeyaan ku baraarujinaya, iyagu waa inay noqdaan dadka horkacaya. Arrintaa iyadaan ku talin lahaa, horumarka gubana ha laga shaqeeyo. War keligi taliyaa ka horreysiinaya abwan iyarsow.
Aada weyn, aada weyn. Horta niyow, si fiican ma lay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaya, ku soco.
War niyo, waxaan leeyahay wallaahi hambaliyo. Horta niyo, haddaad eegtid dalka Somaliland ama dhammaan Soomaalida kale, dadka maanta weydiinaya qandaraaska ayaa qaatay, in adeer dhulkaa kama dhisin, hal mashruuca kama dhisin. Waxa weeye in adeer jin ha soo qaatay dadka haddii dikad loo dhisayo, dadka iyagu inay halkaa gaardiyaana ka helaan, ay maaragtay kuuli ka helaan, ay ka shaqaystaan, waa sax. Ilaahay baa ummaddan usoo diray. In adeer qurbo joogtii gobolka Sila u dhalatay hadday xil hayso, hadday qurbo joogtahay, hal tuulaa kama dhisin dalku intay kusoo noqdeen. In adeer Boorama dadkii ilaabaa dhistay, Burco waan tago dadkii ilaabaa dhistay, Hargeysa waan tago dadkii baa.